Waxaa farxad weyn noo ah maantay taariikhdu tahay 17-kii bisha 10aad 2024-ka, oo doorashadiina dhowr iyo 20 cishay nooga hadhay, in maanta dalka uu soo gaadhay qalabkii indhaha ee doorashada lagu qabanayey, kaasoo laga hirgelinayey lixda magaalo ama lixda caasimadood ee dalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Qalabkii waa inoo dhan yahay. Waxaynu sugnaaba waxa weeye waa doorashadii iyo queue-gii oo aynu gallo. Shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay midnimadooda, wadajirkooda iyo nabadgelyadooda ilaashadaan oo ay ku codeeyaan nabadgelyo ku codeeyaan. Qof waliba maanta mustaqbalkiisa halkuu u arko inuu u codeeyo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Komishinka doorashooyinka waa ugu mahadnaqaynaa in qalabkaasina maanta dalka uu soo gaadhay oo halkan aanu ku eegnay oo aanu furnay oo aanu ka tirinay, haddaanu nahay task force-kii xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan ururada iyo xisbiyaduna ugu faraxsan yihiin in maalinba maalinta ka dambaysa aynu sii dhowaanayno doorashadii.
Sidaa uu sheegay saaxiibkaygii iga horreeyey, wakiilka xisbiyadu, anigoo ku hadlaya dee magaca ururada siyaasadda iyo xisbiyada labadaba, waxaa maanta oo 17-kii Oktoobar oo aan ku sugannahay wakhtigan gudaha madaarka Cigaal International Airport, waxaana hor yaalla dufcad ka mida dufcadihii qalabka lagu gelayo doorashada, khaasatan qalabkii loogu talagalay bu'da indhaha ama BVVS, oo maanta ka soo degay gegida diyaaradaha ee aan ku sugannahay. Waxaan si rasmiya u caddaynaa dee maanta qalabkii doorashada qaybihii ugu horreeyey ama kuwii ugu muhiimsanaa inay soo gaadheen madaarka oo ay ku jiraan gacanta Komishanka Doorashooyinka Qaranka, iyadoo ay goobjoog yihiin dhammaan xisbiyadii iyo wakiiladii ururada siyaasadda iyo daneeyayaashii siyaasaddu labaduba. Waxaan si rasmiya u caddaynaynaa in qalabkan oo ah qalabkii loogu talagalay lixda caasimadood uu ka mid yahay qalabkii doorashada ee maanta soo gaadhay goobtan aan ku sugannahay. Taasi waxay calaamad u tahay dee maanta inay doorashadii oo ay ka harsan tahay 26 casho ama 25 casho inay garoonkeedii uu diyaar yahay. Waxaan ku wargelaynaa dee bulshada Somaliland iyo codeeyaashaba, maadaama maanta dee garoonkii sallaxan yahay, dhammaan komishanka iyo daneeyaashuna ay goobjoog ka yihiin qalabkii doorashada lagu geli lahaa inuu diyaar yahay, dee qof waliba inuu kaarkiisa u diyaar garoobo siduu u codayn lahaa, xisbi iyo wakiil, xisbi iyo ururkii uu codayn lahaa inuu u diyaar garoobo, inay maanta doorashadii de maanta ay ka baxday jawigeedii maanta uu diyaar yahay. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo hawshaas waktigii ay ugu talagaleen xataa wakti ka hor qalabkan soo gudbiyey, islamarkaana kuwii kalena ay ku daba jiraan. Waxaan ku bogaadinaynaa inay hawl culus oo ay qabteen ay tahay muhiimiyadda maanta aynu hor taagannahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa.
Maanta waxaan joognaa gegada caalamiga ee Cigaal International Airport. Komishinkii doorashooyinka iyo dhammaan guddidii howlgelinta ee task force-ka ururada iyo xisbiyada qaranka waxaanu u joognaa inaanu guddoonno oo aanu la wareegno qalabkii nidaamkii hubinta codbixiyayaasha ee BVVS-ka oo hore komishanka iyo ururada iyo asxaabtu iskula qaateen in laga fuliyo lixda caasimad gobol, isla markaana hore loogu soo qabtay laba tijaabo oo gobollada dalka iyo caasimadaba laga qabtay. Taa markii lagu guulaystay, qalabka waxaanu soo marinay dhowr hanaan oo lagu saxayo oo lagu hubinayo quality-ga qalabka. Marka koowaad, shirkadahaanu tartansiinay waxay ahaayeen shirkadaha loo yaqaano authorized dealers. Marka koowaad waxaanu samaynay, khabiir baanu kala tashanay habka loo samaynayo procurementka. Wuxuu noo soo jeediyey saddex shirkadood oo ah Dell, HP iyo mid saddexaad. Marka la eegay suuqa iyo sida looga helayo suuqa caalamka intaas oo kombyutar oo wada socda, waxaanu la xidhiidhnay authorized dealerska, shirkadaha haysta warqadda aqoonsiga ah ee shirkadda HP. Kuwaasaanu tartansiinay, iyagaanu kala saarnay. Marka koobaad saasaanu ku doorannay oo shirkad ka haysata shahaado rasmi ah inay iibiso ayaanu ku doorannay. Marka labaad waxaanu samaynay laba checking. Waxaa la diray saddex commissioner oo guddida doorashooyinka ka mid ah. Marka labaad waxaa la diray guddi technical ah Oo soo hubiya kombyutar kaste. Waa la furay, waa la hubiyey, waana la soo tijaabiyey, Dubai baa lagu soo tijaabiyey. Hanaankaasaanu marinay. Sidaa markii aanu samaynay, maanta waxa weeyaan, maanta oo ay taariikhdu bishu tahay 17-kii Oktoobar, oo ku beegan maalintii uu geeriyooday mujaahidkii weynaaye Maxamed Xaashi Lixle, ayaynu la wareegaynaa. Marka maasidii Hadraawi waxaa ku jirtay Lixle damacyadiisii. Lixle damacyadiisii waxaa ka mid ah Somaliland oo hirgasha oo dal noqota oo doorasho qabsata. Maantana innaguna nidaamka waxaynu ku soo kordhinay integritygii doorashooyinka, bal inaynu hal mar stab sii adkayno hufnaanta iyo habsamiyo socodka doorashada. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin.